Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan, galab wanaagsan meel kastood igala socotaan, akhyaarta qiimaha badan ee channelkan igala socda mar kasta, aad baad ugu mahadsantihiin sida fiican ay idila socotaan. Galabta waxaynu nimi bartamihii magaalada Hargeysa, waddadii main roadka ayaynu joognaa, waa waddadii wadnaha. Inta badan galabtii saxmadda magaalada Hargeysa, gaar ahaan goobahan oo kale, aad uma badnaa ee xagga hore ee suuqa ayay saxmaddu aad u badan tahay. Hadda waxaynu maraynaa hay-addii shaqaalaha agteedii baynu maraynaa, waa fooqii Cumar Xaashi iyo sidoo kale moolkii Durdur Mall. Baarkinka waad arkaysaan baabuurtu sida loo dhigay, waa dadweyne ku soo noqday galabnimadii maanta goobahoodii shaqada. Ninka ay hor socdaana waa nin traffic booliisa oo waddada maraya, waxaan filayaa shaqadii buu soo gelayaa. Baabuurta ayaa inta badan baarkinka koonahan waddada la dhigo aan loo ogolayn, maxaa yeelay waddadu dhankan cidhiidhi bay ka noqotay, maadaama ay ku soo dhow yihiin dhismayaal waaweyn oo laftirkooduna iyaguna leh baarkin cidhiidhiya oo aanay baabuurtoodii hore ee macaamiisha u imanaysa dhismahaasi markii horeba uu baarkinkaasi iska gabaabsi ahaa u yaraa. Basaskii baa ka imanaya dhanka xaafadda Jigjiga Yar iyo Boqol Jire ama xagga iyo Biibsiga. Halkan laba baabuur baa ku wada hadlaya, waa akhyaar isgaratay, laakiin waa qalad weeye in dadka baabuurta saarani ay waddada dhexdeeda ku sheekaystaan. Waana dabeecad ay Soomaalidu leeyihiinoo nin baabuur la socda ayaa nin kale istaajinaya, bartaas isku waraysanayaan sidaad imika arkayseen. Waana caado iyo dhaqan aad u xun. Saacaddu waxay ku sii dhowdahay 6dii galabnimo, hadda waxa weeye 5tii iyo barhkii galabnimo ayay saacaddu sheegaysaa. Marka maqrib baa la ysaga diyaar garoobaya, laakiin waxaynu inagu ka soo noqon doonaa baanka ama isgoyska saldhigga dhexe agtiisa ayaynu ka soo laabi doonaa haddii aa laydhaa. Hargeysa baabuurkaasi waa baabuur aad u qurux badan. Muddooyinkan dambe ugu dambeeyey baabuur aad u qaaliya oo waddamada horumaray lagu wato ayaa magaalada Hargeysa la keenay oo lagu wataa, waana alxamdulilaah. Halkan waxa weeye waa National Mall, waa moolka yar ama meelaha ay dukaamadu ku jiraan, National baa la idhahdaa. Waxaa sidoo kale ku jira National Supermarket baa ku jira. Halka aynu imika dhaafnay ama ku beegan aan ku qabtay waxa weeye waa taalladii Kaaraha, waa astaantii Kaaraha. Astaanta Kaaraha bal iyo ujeedooyinka bartaa looga dhisay haddaad qiyaasi kartaan. Anigu inkastoonan jeclayn inaan ka hadlan, laakiin waxaa la yidhaahdaa waxa weeye astaan difaaciya, waxbay meesha u taallaa oo cadowga Somaliland baa laga difaacayaa. Markaa wuxuu yahayba wuu yahay, halkaasuu yaallaa. Dad badanoo muwaadiniin ayaa isku sawira oo jecel astaanta Kaaraha inay isku sawiraan. Waa nooho taagnayd baan imika daba socdaa waddada bartankeeda, oo baarkin bay waddadii uu ka dhigtay ninka noohada wataa. Halkan waxaa ku yaalla aynu ku qabanay sekadan waa Cimaaratul Khayr, waa dhismihii Cimaaratul Khayr. Waxaa ku yaalla subermarketyo, gaar ahaan stationeryga iyo qalabka xafiisyada bay iibiyaan, oo subermarketka kalena ama stationeryga kalena waxaa la dhahaa Sundus baa la dhahaa. Waa stationery aad uga caana magaalada Hargeysa. Fooqii ama xafiiskii shirkadda Somcable ayaa bartaa ka soo jeeda. Waa shirkadda bixisa adeegga internetka ugu fiican ee ugu macquulsan, adeegga fiber opticga, waa headquarterkiisii weeye. Iga raalli ahaada, shaqaale badan baa ka shaqeeya. Intii ay Somcable ay ka howlgelaysay Somaliland, waxaa fududaaday khadkii internetka, aad bay u fududaaday oo internetku markii hore daciif u ahaa, laakiin inta ay Somcable ay keentay internetka wax badan baa fududaaday oo guryo badan bay geliyeen, xafiisyo badan bay geliyeen, ganacsi badan baa isticmaalaa. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda. Laftarkeygaa isticmaali jiray xilliyada qaar, laakiin hadda ma isticmaalo. Somtel baan hadda anugu wareegay oo khadkeedu laftarkeedu aad u fiican yahay. Isla Somcable baynu hadda sii dhaafaynaa. Halkaa bidix waxaa ka soo jeeda basaskiiba Sahal baa horta meesha maraya. Halkaa waxaa ka soo jeeda Masaajidkii Sheekh Bashiir inaad ku ogeedan yahay kala garan maayo. Waa masaajid laga dhisay xagga dambe ee iskuulka Sheekh Bashiir, dhanka koonfureed ayaa laga dhisay. Waxaana sidoo kale dhismaha kalena waa laga dhisay. Waa iskuulkii oo dhismayaal iyo masaajid laga daba dhisay. Halkaana waxaa ku jirta supermarket electroniga oo Kulan Tech la yidhaahdo, oo qalabka teknolojiyadda iyo waxaa iibiya. Waa hagaag, gaadhi Vitz aynu hormaray iyo Probox baa hadda isna dhaafay. Waxaynu toos ugu soconaynaa hadda sekadan xaggan naga xigta, waa sekadii Xasan Rakuub weeye, oo waxaa ku jirta Sacaadadiin oon ku yaro qabanayaa Sacaadadiin supermarket oo idinka bartaa ka arka. Baarkinkana kuwa dee baabuurta sidaa loo dhigay waa cilad aad u xun. Sekadan Xasan Rakuub iyo hoteelkii Gargaar oo anigaa ku qabtay traffic booliiskiiba galabta. Inta badan isgoyskan yari ciidhi buu noqdaa, markaa waa sababta ay traffic booliisku bartaa ay xoogga u saaraan. Dhankan midig waxay naga xigtaa Herar Cafe baa naga xigta. Waa meel shaaxa iyo bunka iyo waxyaabaha cuntooyinka yarara fudfudud laga cuno. Hadda waxaynu hormaraynaa oo aynu ku dhownahay bartii ay deganayd shirkadda Somtel, xafiiskii headquarterkoodii weeye. Wakaa inaga horeeya. Halkaa naga sii horeysa waxaa dhanka midig waxaa degan ama ku yaala mallkii la odhan jiray Green Mall, oo mall aad u weyn. Waa mallkii ugu horreeyey sidaan qabo laga dhiso magaalada Hargeysa. Waan garanaya, anigoo yar baan garanaya dhismahaas uu socday. Marka waa mall aad u weyn buu ahaa. Dee imika uu yara duuboogay oo macnaha waa laga casrisan yahay. Waa tan Somtel xaggan ka soo jeeda, waa headquarterkii Somtel. Waxaa fadhiista maamulka, waxaan filaya qaar ka mid a maamulka shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel. Kaalintii Cajab baynu soo gaadhnay. Cajab baa kaalintaa la odhan jiray, laakiin iminka Ayaan Yax bay ku qoreen qolada meesha leh. Ayaan Cafeteria iyo Ayaan Filling Station waxay uga jeedaan baan garan waayey. Talo maa la iibsaday, ma garanayo. Waa kaalin caanay ahayd xilligii Soomaaliya, sida taariikhda ay igu soo gaadhay. Kaalin caanay ahayd, waa kaalmihii dowladda waan filaya, dowladdii hore ee dhacday Soomaaliya iyo mooyi in private loo lahaa. Horta waa kaalmaha caanka magaalada ku jirta baa laygu yidhi. Hadda waxaynu ku soo dhownahay bankii dhexe ee Somaliland, wakaa soo jeeda dhankan midigna. Halkaa habluhu dhaafe mareenna waxaa hadda fadhiistaa niman iibiye kabaha iyo waxyaabaha yaryar iyo maryaha. Marka waxa weeye xillig intii uu suuqu gubtay ayay ganacsatadii yaryareed meelaha suuqa u kala yaaceen. Calaamaantii baanka dhexeba halkaa ka muuqda. Iyadana waxaan ku yaro qaban doonaa DHL. DHL ka iyadana waad xasuustaan, mudday ka howlgelaysay Hargeysa. Waa DHL kii oo alaabooyinka yaryare fudfudud, waraaqaha iyo waxyaabaha elektroniga qaarkii lagu soo diro. Marka in badan bay magaalada Hargeysa ay ka howlgelaysay, dadweyne badanna waa ay ku xidhan yihiin. Marka hadda waxaynu ku sii soconnaa oo aynu ku dhownahay Damal, fooqdhi Damal ayaa in yar inoo jira. Muuqaalkana eriyadaasaynu ku soo gabagabayn doonaa haddii aa la idhaahdo. Fadlan la share gara khiyaarta kale. Waxaan idinkaga tegayaa saasiyo nabadgelyo.